Nafsiga dalkan haya inay ahayd eexashada isaga laga eexay ee aynu qabyaalada wax ku doorannay ee aynu sifo kaloo aan caadi ahayn ama adduunyada lagu doorto madaxweyneyaasha aan lagu dooran aynu ku doorannay. Marka waxaan aaminsanahay hogaamiyaha keliya ee naga saari karaya inuu isaga yahay. Arrintaa danta guud waxa weeye waa run, laakiin xukuumaddan way laba laabtay. Xukuumadihii hore way ku dhaliili jireen, way iibinaysaa. Caasimadda Hargeysa laba garoon bay leedahay oo la yidhaahdo baasketka, iyadoo aynu la yaabanayn dayaankii dadka masaakiintaa ee xabadda lala dhacayey ayaa haddana isla habeen hore saddexdii habeennimo waxaa cagaf la geliyey labadii garoonee caasimadda 1,500,000 ay joogaan ee dhallinyaradu joogto. Laba garoon bay leedahay oo basketballa mid ka mid a. Waxaana leeyahay ganacsatada sharci darrada ku khasaarinaysa lacagtooda, wax diidayaa ma jiro berritoona in sifo sharciya laydinka soo celiyo, wax diidayaa ma jiro. Marka waxaan leeyahay war lacagtiinna ha iska khasaarinina, if iyo aakhiraba, if iyo aakhiraba lacagtaasi waa khasaare, welibana ragga lagu tuhmayo.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa garabkayga bidix taagan. Yuusuf, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka MMTV. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay raritaan la rarayo dadkii deganaa laanka bileyska. Dad badan oo danyarahi way cabanayaan, meel magaalada ka fog baana la geeyey, bilaa adeegyaabay leeyihiin. Booliiska Somaliland isaguna war ka duwan kaas ayuu xalay soo saaray. Bal xisbigiina UCID arrintaa ugu horreyn say idila muuqataa, se maxaad xog haysa?
Bismillaahi araxmaan araxiim. Marka hore Luqmaanow soo dhowow adigiyo TV-gaba. Mar labaadka wallaahi waa nasiib darro, aad iyo aad baan uga xunnahay dadka masaakiinta ee tacadiga loo geysanayo, aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaasi. Saddexdii bilood, afartii bilood ee u dambeeyey waxaa caasimadda Hargeysa weerar cirya dhula lagu hayey oo ay xukuumadda ku haysay dhulka danta guud bay ku haysay, taasoo sifo sharci darro ah ayuu martay. Waxaanan qabaa, waxaan xasuustaa 8-dii Disembar 2017-kii hanti dhowrkii markaa joogay Siciid Saleebaan wuxuu soo saaray wareegto uu leeyahay danta guud ee sifaha sharci darrada ah xukuumaddaa tagtay ay ku wareejisay waanu joojinnay, wixii sharci darre ee markaa la sameeyeyna waanu la soo noqonaynaa. Maanta oo xukuumadda wakhti yare u hadhay, isla tii berigaa ay ka digaysay ayay iyadii maanta samaynaysaa. Boob dhul baa ka socda caasimadda, meelihii Ingiriiskii ee Siyaad Barre ka xishooday ayay iibinaysaa. Caasimadda Hargeysa laba garoon bay leedahay oo la yidhaahdo baasketka, iyadoo aynu la yaabanayn dayaankii dadka masaakiintaa ee xabadda lala dhacayey ayaa haddana isla habeen hore saddexdii habeennimo waxaa cagaf la geliyey labadii garoonee caasimadda 1,500,000 ay joogaan ee dhallinyaradu joogto. Laba garoon bay leedahay oo basketballa mid ka mid a. Markaa wallaahi aad iyo aad baan uga xumahay, waxaanan aaminsanahay inay tahay sharci darro, sharci darraan aaminsanahay inay tahay. Waxaanan leeyahay ganacsatada sharci darrada ku khasaarinaysa lacagtooda, wax diidayaa ma jiro berritoona in sifo sharciya laydinka soo celiyo, wax diidayaa ma jiro. Markaa waxaan leeyahay war lacagtiinna ha iska khasaarinina, if iyo aakhiraba, if iyo aakhiraba lacagtaasi waa khasaare. Welibana ragga lagu tuhmayo ee imika magacyada suuqooda aan ka maqlayn waa ragaan markii hore ku jiri jirin. Intaasoo dowladood bay tijaar ahaayeen, weligood waxaa may gelin.
Ganacsatadaas, Yuusuf Kaysow, yaa ka mid ah ee aad sheegtay ee lagu tuhmay?
Luqmaanow, sharcigaanii ogolay mar haddaanan warqaddii hayn weli sharcigigama ogolay, laakiin waa tuhun. Caasimadda Hargeysa oo dhan waa haysaa tuhunka, hebel iyo hebel baa dhex wareegaya. Marka waxaan sheegi doonaa hadduu Ilahayna markaan magacyadooda helo, laakiin raggaa lagu tuhmaya ee magacyadooda suuqa soo galeen waa ragaan weligood yaa lahood dantaa guud intaasoo jeer intaasoo dowladood bay tijaar ahaayeenoo weligood yaa lahood dantaa guud may iibsan. Ma garanayo sabab maanta u geysay, ma garanayo. Waxaan leeyahay war arrintaas waa sharci darro. Dalku wuxuu leeyahay xeerar buu leeyahay, dastuur baa leeyahay ayuu leeyahay. Sifo loo maraa jira hantida, sifo loo maro marka la xaraashayo ama la iibinayo ee dowladdu u baahato, sifo loo maraa jira. Ma jirta taas. Waxaynu arkaynaa dadkeennu maanta inay la daalaadhacayaan sixir barar. Waxaan ognahay dalkeennu maanta inay saddexdii waqti hal mar ay wax karsadaan. Xukuumaddeennii ay ahayd maanta inay ku mashquulaan inay ummaddaa maanta samata bixiyaan oy sixir bararka ka jebiyaan.
Oo maciishadda hoos u dhigaan, inay ku mashquulaan dantii guud ee Ingiriisku dhisay ee Siyaad Barre ka xishooday, intaasoo dowladooda kala dambeeyey ay ka xishoodeen, inay maanta taa ku mashquulaan waxay tilmaamaysaa fashil iyo inay isleeyihiin waxa idiin hadhay un sii booba oo ay dalkan mustaqbalkoodii ka quusteen ayaa tilmaamaysa. Waxaanan aaminsanahay in xisbigaa iyo xukuumaddiisaasi taariikhda Somaliland in ay ka galeen bermadow ka galeen, Somaliland oo dhanna buwaag badan laga qori doono hadduu Ilaahay. Hagaardaamooyinka xisbigaas waa ogeydeenoo dalkeennu maanta ictiraafka weyn hahaabanayn, maantana halka dalkeennu ku soo ururay iyo dhibaatooyinka gudaheenna ka jira wayn ognahay. Cudurraa jira aan adduunyada kaleba ka jirinoo iyagu ay baahiyeen oo leeyihiin waddankii xanuunaa ku soo kordhay. Wax alla waxay ka qabteen ma jiro. Sixir barraa jira. Aad iyo aad baan wallaahi uga xumahay. Waxaa kaloo aan arkaya xalay toole iyagoo dadkaa la soo sawiray, masaakiintee la raray ee tacaddiga loo geystay. Waxaan arkayay iyadoo inta la raray sawirra laga qaaday dadaan faraxsanayn oo wejiyadooda markaad hooyooyinka aragto murugada ka muuqata inay gowsdambeedka carabka ay ku haystaan ayaad haddana arkaysa inay social media soo dhigayeen. Marka wallaahi damiirkii baa dhintay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaanan leeyahay Ilaahay cawad khayr qaba hayda siiyo insha Allahu bidmillaahi kariim. Mar haddaan sifo sharciya aanay ku bixin, waxaan aaminsanahay xukuumaddaas, xukuumadda insha Allahu iman doontaa ee UCID inay soo celin doontaa handada hadduu Ilahay yidhahdo.
Xukuumadii Somaliland kala dambeeyey danta guud way ku kadeednaayeen oo way iibinayeen, xukuumad kastaana sidan u iibinaysay. Maxaa aad kaga duwan tihiin kuwii hore haddii lacalaba xisbiga UCID doorashadaad ku guulaysatay?
Annagu isma insha Allahu bidmillaahi kariim waa ogtiinoo hogaamiyaha xisbigu meelo badanna wuu ka sheegay, mar kastana wuu sheegaa, dalkan wuxumuu soo doonan inuu wuxuu soo kordhiyo ayuu u yimid dalkan oo carruurtiisa iyo dadkiisaba uga yimid. Waxaanan aaminsanahay nafsiga dalkan haya inay ahayd ee xashada isaga laga eexay ee aynu qabyaalada wax ku doorannay ee aynu sifo kaloo aan caadi ahayn ama adduunyada lagu doorto madaxweyneyaasha aan lagu dooran aynu ku doorannay. Marka waxaan aaminsanahay hogaamiyaha keliya ee naga saari karaya inuu isaga yahay. Arrintaa danta guud waxa weeye waa run, laakiin xukuumaddan way labalaabtay. Xukuumadihii hore way ku dhaliili jireen, way labalaabtay tani. Waanigaa kuu sheegayo 8-dii Disembar ayuu soo saaray hanti dhowrka guud in xaraashka hantidaa la ee 2017kii inay xaaraan tahay. Maanta maxaa xalaal ka dhigay? Maxaa xalaal ka dhigay? Waxaan aaminsanahay inay ka quusteen rajadii iyo bulshadii, inay ka quusteen oy sii socdaan oo ay isleeyihiin gacmaha sii mariya, wax alla wixii haray gacmaha sii mariya baan is leeyahay inay isleeyihiin. Laakiin taariikh bay ku noqon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa xukuumadda keliya ee maanta wax alla wax halkaad aragtaaba ay boogun tahay, wax wanaagoo lagu xasuusanayaan aanay jirin. Marka waxaan leeyahay dee waa khaatumadunbay iska xumaynayaan shacbiga Somaliland. Waxaan leeyahay samirkeeni insha Allahu bidmillahi kelim waynu heli doonaa. Waynu samirnay, ummaddan way samirtay, 32 sannadood ayay samirtay baan aaminsanahay. Waxaan leeyahay insha Allahu bidmillahi karim wayn ka bixi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sixir bararkaa maanta dalka ka jira waxaan aaminsanahay inaanu doorasho bayna gaadhsiinayn baan u malaynaya. Ummaddeenni sixir barar xun baa haya, iyadoo cashuurihii haafkii beriisaha baa la cashuuray. Haafkii beriisaha ee hudheelada markaad ka iibsato ayaa percentage la saaray ku filaa weyda. Haddana wax alla wax laynoogu qabtay oo ummaddaa loogu qabtay oo maanta muuqda oo xukuumaddaasi ay nooga tegayso la leeyahay waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa laynoo qabtayna ma jiro. Marka waxaan leeyahay Ilaahay cawad khayr qaba hayna siiyo. Hooyooyinkaana waxaan leeyahay insha Allahu bidmillaahi kariim wayn ka baxaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baanaan uga xunnahay tacadigeeda ku dhacay iyo awood sheegashada iyo xoogga. Aad iyo aad baan uga xunnahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Yuusuf Kayse Cabdi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID oo halkan waraysi ku siinay. Yuusuf, aad mahadsan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.